Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti xiisa badan dhammaantiin madaawadi. Halkan waa Bujaali Media. Waxaan ku sugannahay degmada Wadaad ee kala badhowlka Somaliland. Maanta waxaan joognaa ee ku yaala degmada Wardaad ee gobolka Sare. Waxaa ka qalin jebinaya in ka badan 69 arday oo dhameeya Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee shareecada Islaamka. Haddaba waxaa hadda ila jooga barbarkii taagan ee qaybta haweenka. Ugu horreyn waxaan u dhiibayaa noo waran maanta waxaad Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee shareecada. Qur-aanka Kariimkaha ee aad maanta dhamaysay, waxaa u joogtaa xafladdii ee maamuusida waa tahay. Markaa maanta aad baad laakiin dee qur-aan ku dhamay way soo dhawaada iyo magaca ku bilaabmay. Qur-aan markaa dee labada wax dhamaysay maanta? Way ka war maanta way dareen. Ka war maanta waxay joogtaa xafladda maamuusida, waxaa ka mid tahay ardayda maamuusida markasta dareenka iyo halkan yani waxaa ku ka salaam markaan adiga ugu dirta maadaama maanta ay kaga qaybsan tahay. Soo dirta yani macallimiintii waalidka waxaa dhamaysay. Soo dhawaad. Hada mas anaguna waan hambalyeynaa.